Somaliland waxa ay diyaarinaysaa dagaal culus ama duulaan xooggan oo ay ku qaado dhanka Laascaanood. Hub badanna waxa ay ka heshay dhanka dowladda Jabuuti. Warbixintan ayaanu daawadayaal ku eegi doonaa ee soo dhowaada muuqaalka sheergare oo laagaray soo dad badan u gaara. Mahadsanid. Wararka la helayo waxa ay sheegayaan in diyaargarowgii ugu xoogganaa ebed ay wado Somaliland kadib markii loogu awood sheegtay dagaalkii cuslaa ee ka dhacay magaalada Laascaanood, halkaas oo askar badan laga dilay, kuwa nolosha looga qabtay iyo sidoo kale gaadiidkii dagaal ee ugu badnaa oo gacanta ay ku dhigeen ciidamada SSC Khaatumo. Sidaasi darteed Somaliland waxay doonaysaa in ay kasoo kabato jabkii gaaray, sidoo kalena waxa ay rabtaa inay dib ugu laabato magaalada Laascaanood, weliba ay gaarto deegaano kale oo aanay hadda ku sugnayn. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay waxay xaqiijinayaan in 48-kii saac ee lasoo dhaafay gudaha Somaliland ay soo gaarayeen gaadiid badan oo nooca ciidamada ah, kuwaas oo lagu soo daabulay hub noocyo kala duwan isugu jira, islamarkaana ka yimid dhanka dowladda Jabuuti. Ilo wareed lagu kalsoon yahay ayaa ii sheegay in hubkan uu noocyo kala duwan yahay, sida qoryaha loo yaqaano BM-ka rasaastiisa iyo sidoo kale qoryaha fudud iyo rasaas kaloo aada u badan. Waxaana ujeedku u yahay in la siiyo ciidamada Somaliland, islamarkaana dagaal culus ay ku qaadaan dhanka SSC Khaatumo. Waxaa kaloo jira in Somaliland ay diyaarisay ciidan badan oo qaarkood laga soo qoray dhalinyarada, kuwaasoo dhammaan doonaya inay dagaalka aadaan ama furimaha hore ee dagaalka si ay dib ugu soo ceshtaan dhulkii dhowaan laga qabsaday ama laga soo saaray. Geesta kale, maamulka Khaatumo State waxa uu sheegay in mar walba iyaguna diyaargarow xoogan ay ku jiraan oo ay doonayaan inay iska difaacaan ciidamada Somaliland. Maamulkan hoggaankiisa sare iyo waxgaradka waxay ku hanjabeen in dagaalka uu dhaafi doono meesha hadda uu joogo oo dhulka Somaliland la isla tegi doono haddii mar kale Somaliland ay isku daydo inay duulaan soo qaado, waa siday hadalka u dhigeen. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu maalmahan dambe waday kulamo xasaasi ah oo uu la qaadanayo saraakiisha, waxgaradka, wasiirada ku shaqada leh arrimaha ciidamada iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxa uu ka talagelinayay qaabka loo qaadi doono dagaalka iyo jihooyinka laga aadi karo dhanka Laascaanood iyo deegaanada kale ee gobolada Sool iyo Sanaag. Muuse Biixi waxa uu tilmaamay in marnaba aysan dhabarka aadin doonin cadowgooda uu kala jeedo SSC Khaatumo, waxaana uu tilmaamay in markan aan dheg jalaq loo siin doonin baaqida kala duwan ee ka imaanayay beesha caalamka. Waxa uu sheegay in markan ay joogto in la difaaco sharafta Somaliland, iyadoo ay jiraan dhaliilo loo jeediyey madaxweyne Biixi oo ku aadan in uu sii luminayo dhul badan oo Somaliland ay ku sugnayd, taasoo dhabarjab ku noqon karta xisbigiisa mustaqbalka doorashada. Hase ahaatee, hadda waxa uu haystaa taageero xooggan oo uga imaanaya dhanka shacabka Somaliland, kuwa gudaha iyo dibadda, waxaana dhammaantood la isku raacsan yahay ama ay isku raaceen in la qaado weerar dibna loo soo celiyo Laascaanood iyo deegaanada kale ee Somaliland awoodda looga soo saaray. Dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacay waxaa ku jabay ciidamada Somaliland, waxyeelo xoogganna waa ay kasoo gaartay, taasoo ilaa hadda baraha bulshada saameynteeda laga dareemayo. Sidoo kale dhanka SSC Khaatumo waxay helayaan gurmadyo xooggan iyo hub badan oo kaga imaanaya dhanka Puntland iyo deegaano kale oo dalka ah, taasoo ka dhigan in weli dagaalada u dhexeeya SSC Khaatumo iyo Somaliland aanu dhammaan. Sababtu waxa ay tahay waxaa mar walba la filan karaa weerar culus oo Somaliland ay mar kale qaado, inkastoo saraakiil iyo xubno kale oo muhiim u ahaa ciidankeeda ay ku jiraan gacanta SSC Khaatumo. Haddaba daawade, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Muuqaalka sheergaray si dad badan u gaaro.